Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta channelka ku xidhan iyo inta nala socotaba waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin la socodka fiican iyo sidaad channelka ugu xidhan tihiin. Guul iyo gobonimo goobta reer Somaliland. Dhammaantiin waan idin salaamayaa saaxiib yaal, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kaloo salaan diiran aan u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore jooga ee amniga iyo nabadda dalkeena Somaliland ilaalinaya ee runtii habeen iyo maalin u soo jeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay cimriga Allaha dheereeyo, caafimaad sare Allaha siiyo, cadowgana Allaha jabiyo meel kasta joogaan dhammaantiinba. Inta xigta waxa aanu helnay warar sheegaya in garaadada Dhulbahanta ka mid ah inuu kusoo jeedo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo oo runtii ay wada hadli doonaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda u fidiyey garaadada jooga Laascaanood, welina ay gogashii sidii u taallo, cid alle ciddii nabadda jecelna ay diyaar loo yahay, gogashana ay iman karaan, miiskooda hadalkana habeen iyo maalinba lagu soo dhaweynayo cid alla ciddii jecel nabadda. Warkaa farxadda leh waxa weeyaan garaadka kusoo jeeda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo kasoo kici timi doona Laascaanood. Garaadkaasi oo ay gulaala yihiin Garaad Jaamac Ismaaciil. Garaadka imanaya waxaa la yidhaahdaa Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil, waxayna walaal yihiin Garaad Jaamac Ismaaciil. Garaad Cabdirashiid waa garaadada Dhulbahanta ka mid ah oo ay walaal yihiin Garaad Jaamac Ismaaciil. Garaadkaasi iyo xubno ka mid ah bulshada ama beesha Dhulbahante oo iyagana ay la socda garaadkaasi, waxaana ay la kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ku aadan yihiin caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qeyb ka mid ah ayaa waxa ay kasoo gelbinayaan oo hadda ay ku sugan yihiin magaalada Adhe Caddeeye, waxaanay ku jeedaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa inay gogasha nabadda ay yimaadaan oo caqligu shaqeeyo. Gogashaasina mar kaste waa ay taallaa ilaa inta nabadda la gaarayo iyo isfahamka. Maasha Allahu tacaala, labadii cisho ugu dambeysay oo magaalada Laascaanood ay deganeyd, Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inaanay beelaha faraha badaneh ee kasoo jeeda dalka Soomaaliya ee kusoo qulqulaya inaanay ku hurin dagaal iyo inay iyo warar fara badan oo aan faa'iido lahayn. Waxaana u fiicnaan lahayd in beelahaasi ka imanaya ama dadka kasoo gurmanaya dalka Soomaaliya, wax alaala waxa ay usoo gurmanayaan aanay jirin haba yaraatee, inay ka daayaan inay dabka ay sii huriyaan oo ay faraha uga qaadaan reerkaa Dhulbahante ama beesha Dhulbahante, inay arrimahooga ay kala hadlaan Jamhuuriyadda Somaliland ay ka midka yihiin. Intaas ayaa wararkani soo gaaran yihiin. Wixii kale xaqana shalay iyo kolleyba waynu ogaan doona insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr, khayr baan idiin rashaan insha Allahu tacaala, iyo insha Allahu tacaala Laascaanood oo insha Allahu tacaala inta hadhay ay naga soo dhamaato biidni Illahi tacaala. Waan islaamay dhammaantiin saaxiibayaal, khayr baan idiin rajaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Kuwii bilaabee dadkan baxaya balalinayo waa baayadooda. Kuwii bilaabee dadkan baxaya balalinayo waa baayadooda. Kuwii ka baydhee bahdadka laxadee boqonta gooyey waa baaba.
Laxadee luqunta gooye waa baaba'ooda. Badhbadhanay hadda joogtaa taabadhaadhay maysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay badhbadhanay taabadhaadhay barqaada joogtaa maysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku